Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxayumaa xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, agaasimaha sirdoonka Turkiga oo Muqdisho yimi, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, ra-iisul wasaare Xamse oo ka hadlay arrimaha doorashooyinkana kelmad baan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, isla ra-iisul wasaaraha oo NAVFOR ama Operation Atalanta markaba ay leedahay dushiisa fuulay oo ka hadlayna kelmadaan ka odhanaya. Waa marka koowaade, waxaa yimi agaasimaha sirdoonka Turkiga. Waxaa noo sheegay inuu yimi ninkaasi xafiiska madaxweynaha ama Villa Soomaaliya oo soo gelisay in madaxweynuhu uu ninkaa la kulmay isagoo uu ag fadhiyo taliyihii sirdoonka Soomaaliya. Arrintaas meelka dhac bay ku tahay dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha agaasimaha sirdoonka. Waxaa u dhexeeya dhowr level baa udhexeeya. Waxaa u dhexeeya agaasimaha sirdoonka, waxaa u dhexeeya taliyaha ama wasiirka amniga, waxaa u dhexeeya ra-iisul wasaare xigeenka, waxaa u dhexeeya ra-iisul wasaaraha. Intaasoo layer oo u dhexaysa inuu madaxweynuhu ta ka dulboodo isagu la kulmo waxay tusaysaa aqoon xumo dowladeed, inaan dowlad la aqoon. Weliba hadduu la kulmayo oo ay tahay ilaa ilaa ninkaa inuu la kulmo oo ay muhiim tahay, waxay ahayd inay sir ahaato aan cidina aqoon ogeyn. Cidda wax daabacaysa oo arrintan ninkaas imaanshihiisa iyo kulankiisa ka hadlaysana ay noqoto ninkaa dhiggiisa agaasimaha sirdoonka inuu soo geliyo page-ka sirdoonka la soo geliyo. Waxaa kulmay labada taliya sirdoon, waxayna ka wada hadleen arrimo labada wadan dan u ah. Dowladnimadu barashay rabtaa, waxay kaloo rabtaa niyad wanaag. Intaasoo qof oo u dhexeeya waxaa looga qarinayaa shirkaas iyo kulankaas lama garan karo. Waa arrin dowladeed kulankiisu. Dowladda Turkiga waa fiican tahay, position-ka ay Soomaaliya amnigeeda ka taagan tahayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynuhu inuu saxiixay heshiiskaasna horeyna waa ugu ammaanay, haddana waa ku ammaanan yahay. Turkigu inuu ballan qaaday amniga Soomaaliya inuu difaacayana wax weyn bay noo tahay. Laakiin dowladnimada in lagu ciyaaro oo level-ka ay leedahay laga hoos mariyo, brotocool ahaana dhulka la dhigo dowladda Soomaaliya karaamadeedii iyo sharafteedii, dhaawac bay ku tahay dowladnimada. Marka madaxweyne, madaxweynaha dalka ka tahay, dhigaaga iyo dadka aad la siman tahay raadso inaad la kulantid, iyagana aad is aragtaan, mutual respect iyo mutual interestna aad ku wada shaqaysaan. Waxaan kaloo aad ula yaabay adoo Nairobi jooga oo aad moodid shaqo official inaad ku jirtid oo warqad saxiixaya. Waxaad saxiixaysid ma naqaan, saxiixaagu waa batay. No transparency, cid daahfurnaan ma jirto, cid ka warhaysaa ma jirto, cidi kulama socoto. Dhinacaaga midig waxaa taagan dowladdaas ajnabiga ah oo aad u timi oo Kenya oo dhowr iyo toban jeer aad timi. Wasiirkeedii gaashaandhiga waa official meeting, protocolka askarigiina gadaashaadu taagan yahay. Laakiin waxaa nasiib darra ah xaaskaagiibaa bidixdaada taagan. Shaqada ay dalka u hayso oo ay ugu magacaaban tahay garan mayno. Hadda ka horna iyadoo safiirro la kulmaysa ayaa la soo gelin jiray. Laba jeer bay soo gelisay iyadoo safiirro la kulmaysa. Marna way soo gelisay oo waaba ku dhiiratay, marna sir bay ahayd oo xog baan ku helnay in madaxtooyada uu yimi safiirkii Turkiga oo raba inuu reerka la kulmo. Arrintaasi meelka dhac dowladnimo, wax la aqbali karana maaha. Madaxweynow, qoyska iyo dowladnimada kala saar. Qoys haddaad heshiis gaara saxiixanayseen adiga iyadu oo aad Kenya la saxiixanayseen, dama naqaan, wax la garan karana maaha. Laakiin sawir foolxun buu ahaa oo aad iyo aad looga xumaado, nasiib darro ku dhacday dalka iyo amni wanaagiisa iyo brotocoolkiisuna ahaa. Qodobka labaad, ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu ka hadlay doorashooyinka. Ilaa iyo haddeer lagama heshiin guddigii doorashooyinka. 2 sanaana u hartay dowladda hadda jirta. Inta laga heshiinayo maamul goboleedyada iyo iyagu ay isku waafaqayaan oo laysla qaadanayo wax heshiis lagu yahay, Intay qaadan karta ma naqaan, laakiin waxaan isleeyahay markay ugu yaraato 6 bilood, 7 bilood, sanad waa qaadanaysaa. Kadib in guddiga doorashooyinka la magacaabo, tababar ay galaan, ay iyagu diyaar garoobaan, mudday qaadanaysaa. In xeerarkii laga heshiiyo oo laysku waafaqo, iyaduna mudday qaadanaysa, oo baarlamaanku baasiyo xeer muhiim oo heshiis lagu yahay haddii kuwii hore aan la qaadanayn. Markaa kadib in la bilaabo diiwaangelintii meelihii, goobihii ay ka dhici lahayd doorashadu oo dhan dadka laga diiwaangeliyo, iyaduna waqti bay qaadanaysaa. Ka fursan maysa teendhada inay tagaan. Xamsana ma aha nin shaqo haya oo aan shaqo ku ognahay, aan ahayn hawl yaroo loo diray, inkastoo ay shaqadiisii tahay. Xamsow, shaqadii kumaba bilowna. Marka waxaan haddaba bilow ahayn, waa la hubaa inaadan teendhada ka fursanayne. U diyaar garooba teendhada inaad timaadaan. Haddii aad doorasho rabtaan inaad qabataan qof iyo codow, dadkao dhan baa rabee, adeer, ha idinka muuqato inaad rabtaan, ha idinka muuqato. Haddaa boob iyo qadiyaddii saddex ii soo xul, anaa mid ka dooranaye aad ku shaqaynaysidna oo aad madaxweynaha u xulaysid dad uu isagu boobana, de kuu shaqayn mayso. Tan tii way ka sarraysaa, adduun oo dhan iyo dadoo dhan baana islale oo isku haysta. Kelmaddaa intaasa ka odhanaya. Qodobka kale oo ugu dambeeya, ra-iisul wasaare wuxuu fuulay markab ay leedahay EU. Wuxuu yidhi shaqa aada muhiim oo abay hayaan oo aan ma garanaysaa la qiimayn karin, burcadbadeeday la dagaalamaan. Markii laga saaray dalka oo laga saarayey March last year, March 2022 ay ku ekeyd shaqadoodu 2022, weli Farmaajo jooga uu dalka ka saaray, contractigoodana kansalay. Idinkuna markaad shaqada qabsateen aad deg deg u soo celiseen, waxaa lagu saaray oo Security Councilku ku aqbalay in la eliminate gareeyo, la terminate gareeyo contractigoodii, la joojiyo. Sababtu waxay ahayd 5 sannadood wax burcadbadeed, fal burcadbadeed inuusan dhicin. Arrintaa iyagoo ka dabaaqaya markaad soo celiseen, markiiba waxay beereen burcadbadeed. Waa taas meel walba burcadbadeedu ka shaqaynayso. Waxaa kaloo u dheer, sidaad ku aragtaan linkigaas, inay iyagu ka shaqeeyaan illegal fishing. Waxaa u dheer inay sameeyaan illegal dumping. Markabkooda oo taagan dagaal baa maraakiib yar yari agtooda ka kalluumaysanaysaa illegally. Waxayna ka yimaadeen wadamadii maraakiibtaasi ka yimaadeen oo Spain iyo Yurubtaas oo dhan bay ka kala yimaadeen. Marka dad dalka boobaya inaad weliba waxaa la sheegayaa oo suuqa ku jirta aad heshiiskii heshiis cusub aad u saxiixday oo muddo cusub aad u saxiixday. Marka waa iska nasiib darro ee daahfurnaani ma jirto. Waxaad saxiixaysaan lama yaqaan, waxaad ku heshiisaan lama yaqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dalkaa u maqan. Waxaan idhaahdana ma garanayo intaa dhaafsiisan. EU waa cadow duulaan ku ah amniga iyo xasiloonida badda. Waxay duulaan ku yihiin badqabka badda, waxay duulaan ku yihiin hantida iyo khayraadka badda ku jira ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Inta la shaqaysanaysa iyo iyaguna dambiilayaal qaran weeye. Mana aha ammaanna ma laha, weligoodna ma lahayn, horeyna uma lahayn, haddana ma laha. Intaasaan odhanayo. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.